Dadka bulshada reer Berbera waxaan horta ka raaligelinaynaa laydhkii muddada maqnaa shalay ee habeenadan u dambeeyeyna dee kolley googo'a sameynay ay saameynayso culays hijiinadii fuulay. Shalay waxaa yimi inuu hijiinada ka mida hijiinada aanu isticmaalay ugu waaweyn uu ay cilada ku timi, kaasoo ah hijiinka solarta la shaqeeya. Dadku waxay aaminsan yihiin inay keligeed solar shaqayso. Solar horta keligeed shaqaysaa ma jirtee, hijiino ayaa dabka solartu usoo gudbisaa, hijiinadaasaa dabeedna supply gareeyo magaalada u qaybiya. Dabeedna hijiinadaa ka mida oo ugu weynaayo aanu isku haleynaynay baa shalay cilada ku timi. Ciladaasi waxay dabeedna keentay in muddo kooban oo ilaa 5 saacadood gaadhaysa in hijiinkaa shaqadiisii la qabto. Markaa waanu ku guulaysanay shalay. Dadkana waxaan ugu bishaaraynaynaa inay hijiina inaynu dhowaan ka bixi doono oo hijiina ay inoo iman doonaan, insha Allah.
Ka socota komisharka tamarta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen laydhka magaalada Berbera iyo xaaladiisu sida ay tahay wakhtigan oo uu soo gelaya xagaagu.
Waxaanu nahay komishankii tamarta. Agency baa soo dhacay oo arrintaa laydhka iyo Berbera dee gurmud baanu idinku nimi.
Annagu haddaanu nahay tamartii, shirkadii waanu is aragnay leyrka bixinaysay. Waxaanu ka wada hadalnay wixii shilkii shalay dhacay. Noo warrameen maareeyeen wakhti dheer dabadeed shilkuna uu dhacaa. Waxaanu kaloo aanu ka wada hadalno nala wadaageen dadaalka ay ugu jiraan inay arrinkaasoo kale dib u dhicin oo ay ka taxadirayaan. Annaga commission ahaan waxaanu inaanu shirkadda ku dabagalno, ku joogtayno inay adeega bulshada u hayso ay si fiican oo hufnaana ay ugu adeegaan ayaanu anaguna halkan ugu nimaan ugu ballan qaadanaa.
Waxaana mar kasta iman kara in wax ay isbedelaan oo dhacdo ay timaado, laakiin dhacdaas waxaan u baahanay in dulqaadkeeda yeelano. Waxaynu noo sheegeen in ay soo wadaan wixii ay hayroo hayeen wax ka sii fiican.
Arrinka shalay tole wakaaladda laydhka accidentka dhacay ee annaguna aan goobjoogga ka ahayn, haddaan nahay mas-uuliyiintii aad doorateen, waxaa la doonayaa dadweynaheena shicibkiina inay arrinkaas marka ay wax dhacaan, annagu maadaamaanu nahay mas-uuliyiintiinii aad doorateen ama heer gobol joogay ee guddoomiyuhu nagu hogaaminayo, shicibka yagana de waxaanu nahay hadalkoodii iyo mas-uuliyaddoodii baanu haynaa. Wakaaladana de waxaanu ka nahay iyo mas-uuliyiintoodana iyagana waxaanu maaragtay aanu ka qayb kaga nahay inay ilaaliyaan adeegii bulshada u haynayeen oo aanay wax dayac imanin. Runtii waxaan qiraynaa inay dadaal badan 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 samaynayaan. Marka dadweynaha waxaa laga doonayaa inay sumcadda, nabadgelyada iyo sharafta magaaladeenna ay ilaaliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo gabagabadii isagoo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay u samraan dhacdooyinka kala duwan ee ay la kulmayaan. Waxa uu sheegay in maamul ahaan mar walba diyaar u yihiin in ay la xaliyaan dhacdooyinka noocan oo kale ay haddii ay yimaadaan.
Halkan waxaan ugu faraxsannahay kulan isla xisaabtana ayaa halkan ka dhacay. Waxay nagu soo biiray hay-adda tamarta oo xisaabta qeybteeda qabsanaysay. Waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan wadnaa un khidmada iyo ilaalinta shacabkeena kala duwan ee Somaliland ku nool, khaasatan gobolka Saaxil, magaalada Berbereen maanta joogno. Taasina waa siyaasadda guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii aan odhanaynay waan is odhanay, iyaguna waa kuwa ka hadlay waxay soo wadaan iyo waxay ku talagaleen horumar ay wadaan. Midumaan farayna iyagoo xilligan waxaa la galay xagaagii. Mar haddii xagaagii la gelayo, dadaalkiinii hore inaad ka badisaan intii hore aad qabanayseen. Aan ilaalino magaaladeena, waa magaalada iibka ictiraafka keentay, kuwa kalena soo wada aan u qalmin aynu ku samayno inooma qurxoona. Dadka kale buunbuuninta iyo xumaa iyo inay xumeeyaan magaca magaaladana, dee dhammaanteen aan meel uga soo wajeedsano. Nin aan waxa weeyaan magaca dilaya magaalada yaanu iska dhigin mid wanaajinaya magaalada. Wanaagga ninka raba inuu Berbera hagaajiyo waa ninka hadal wanaagsan ku wada, aan xumaan ula tegin, aan magac xumeyn aan ula tegin, waa nin walaal wax ku keena.